Maanta waa maalin ummadda Soomaaliyeed say u dhan tahay, ay u midaysan tahay inay ka soo horjeesato hadalkii qaraaraa ee ka soo yeeray Prime Ministerka Yuhuudda, oo afka dhiigga ku leh, oo gacmaha dhiigga ku leh, oo maskaxda dhiigga ku leh, oo carruurtii Falastiin ee uu dabka saaray, dadkii maatida ahaa ee muslimiinta ahaa oo uu gardarrada ku laayay, weli daanadoodii iyo dhibaatadii uu u geystay iyo caloolxumadii uu u geystay adduunka oo dhan uu ku nacaladay, ayaa maanta wuxuu afkiisa ka sheegay inuu Soomaaliya qayb ka mida ictiraafay. Soomaaliya qayb ka mida ma ictiraafi karo, xaq uma laha, awood uma laha, garasho uma laha. Waa ku tumashadii uu ku tumanaya xaquuqda Falastiin ee uu baabi'inayey ee dunida oo dhan ay ku nacaladay oo looga soo horjeestay oo lagu cambaareeyey ayuu rabaa Soomaaliya inuu kula soo galgasho. Wuxuu rabaa dadka masaakiinta ah oo uu sanooyinka ku burburinayo xaqdarrada inuu haddana dalkoodii ka soo barakiciyo oo dembigii uu ka galay uu Soomaaliya kula soo laabto. Soomaaliya waa dad soo jeeda, waa dad muslin ah, waa dad waxgarad ah, waa dad dalkooda iyo dadkoodu ay yihiin midnimadoodu muqadas. Mid uu wax ka qaadi kara ma aha, miduu soo faragelin kara ma aha, mid uu kula galgalan kara dunuubta waaweyn oo korka ka saaran ma aha. Maxkamadda adduunka ayaa looga yeeray ee ha tago. Maxkamadaa sugaysa Netanyahu. Maxkamadda adduunka ayaa loogu dacweeyey dembiga xaquuqul insaanka uu ka galay Falastiin. Waxaa hor yaalla nambaro culculus oo dunuub ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka cafiyo ma ogiye bini aadan uusan ka cafin karin. Annaga marka hanagula soo galgalanin dembiga aad ka gashay Falastiin, dembiga adduunka aad ka gashay, dembiga ummadda bini aadanka ah ee dunida saaran aad la damacsan tahay. Annaga haddaad istiri Soomaaliya waa jilicsan tahay, Soomaaliya ma jilicsana. Nacab iyo cadow uma jilicsana, doqon dembiile ah uma jilicsana. Netanyahu, Soomaaliya lagaagama baahna, mana soo geli kartid, mana aqoonsan kartid, aqoonsana kaagama baahna. Soomaaliya waxay xorowday 1960-kii, 1-dii Luulyo ayay si buuxda u xorowday, ayna u midoobeen labada gobol ee Soomaaliya, waqooyi iyo koonfur. Welina midnimadii ayay ku joogaan, dastuurkoodii ayay ku joogaan, dowladnimadoodii ayay ku joogaan. Haddii dagaal sokeeya dhacay, haddii Soomaaliya dhibaata gaartay, adiga xalkeedu kuma saara, adiga wax ka qabadkeedu kuma saara. Taada u meel dayo, naftaada ayaad mas-uul ka tahaye, iyadana waxaad gelisay dembiye, saad uga bixi laheeday ka fikir. Adigaa lagu goobayaa, waa lagu goobayaa. Qof la goobaayo muxuu aqoonsan karaa? Qof dembiile ah muxuu aqoonsan karaa? Qof adduunka oo dhan ku ceebaysan muxuu aqoonsan karaa? War ma aqoonsi adiga kaaga baahana? Netanyahu, dembiilaa tahay, gacan ku dhiiglaa tahay, criminalaa tahay, international criminalaa tahay. Waxaan rajaynayaa in aad fahanto Soomaaliya waxa ay tahay. Soomaaliya inaan codkeeda ku hadlo oon haweenka Soomaaliya codkooda ku hadlo oo meesha aan kaala hadlaayo ay tahay maanta Soomaaliya, magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho, waxay ii tahay sharaf iyo nasiib iyo maamuusay ii tahay. Aad iyo aad ayaan u dhaleecaynaynaa, u cambaaraynaynaa in aad rabto inaad Soomaaliya kula soo galgalato dhibaatada ummadda adduunka aad u geysatay, oo aad Soomaaliya la soo doonato dembiga iyo xasaraadka iyo xasanaad la'aanta dusha kaa saaran. Annagoo haddaan Soomaali nahay, diyaar ayaan u nahay inaan isdaafacno, diyaar ayaan u nahay inaan difaacno baddeenna, diyaar ayaan u nahay inaan Netanyahu iyo wuxuu dabada ku wato aan ka ilaalino dalkeenna. Ma soo geli kartid Soomaaliya hadday hawa kaa hayso batroolka ceegaaga, hadday hawa kaa hayso daymanka iyo dahabka Soomaaliyeed, hadday hawa kaa hayso dhulka dihin ee Soomaaliya iyo badda istaraatiijikada iyo locationka ay ku taallo, hadday hawa kaa hayso, cirna kama soo geli kartid, badna kama soo geli kartid, dhulna kama soo geli kartid. Falastiinna ma soo masaafurin kartid oo Soomaali ma keeni kartid. Falastiin waa dowlad xor ah, xaq bay u leedahay inay dalkeeda haysato, inay ku noolaato, inay madax bannaanaato. Idiga oo sidaa adduunka oo dhan lagaaga aqoonsan yahay inaad dembiilo tahay, inaad tirahdo waxbaan aqoonsanayaa, waryaa ku baray afka? Waryaa Soomaali ku baray? Soomaali ma taqaanido, Soomaali baro.
Soomaali waa Soomaali, waa geesiyaal, waa dad goba, waa dad nasaba, waa dad aan qaadanin reerreebka iyo Yuhuudda waxa ay ku socoto ee foosha xun ee Ilaahay nacalladay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baan idinka magan galnay sharta Netanyahu iyo waxa uu wado iyo sahyuuniyaddu waxa ay waddo. Ilaahay baan ka magan galnay. Dalkeennana ma soo geli kartaan. Nacalatulla yuhuud, nacalatulla yuhuud, nacalatulla yuhuud.